Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Waa walaashiin Shama Official. Please, haddaad tahay markii kuugu horeysay, subscribe noo saar. Haddaa nala joogi jirtayna, qaybta like-ta naga soo dhiso, insha Allah. Maanta, asxaabe, waa 1da Luulyo, waa maalintaan xirownay Soomaali oo dhan
Super.
Oo raali naqda maalintii oo isheeg adiga Soomaaliya oo dhan aa xirowday waaye. Maasha Allah, maanta waa faraxsanahay. 1da Luulyo, calankeena waxaa waaye bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay sanadkan sanadkiisa Allah nagu gaarsiiyo. Meel walba aad joogtiin, Soomaali Maxamed, waan idin salaamay. Salaan kasoo go'day kashka iyo laabta mala dhihi jirino. Maanta gurigeyga ayaan ku dabaaldegayaa, maadaama wadankeena oo goordhow wiil Soomaaliyeed oo saddex ninoo saddex naagoo Jarmal uu ku dilay, 10na uu dhaawacay. Sas darteeda Soomaalida xoogaa waa la ugaarsanayaa, sida booliistaba noo sheegeen, in is ilaalisiin oo guryihiin aa isku ilaalisiin, in intii xad ah micnaha maala yacni magaalka ha u wareegina ilaa xoogaa oo dadka oo Jarmaniga ah ay xoogaa ay qaluubtooda kaga baxayso, maadaama saddex qofna laga dilay hadda oo 10 kalena laga dhaawacay. Saas darteeda marka xoogaa halis ilaaliy ayaana lagu dhahay. Marka waaba cabsanay runtii, ma ahane banaankaan rabnay inaan keegag iyo adduuni aan sameysano oo banaanka wixii Soomaali oo isla degannahay xaafadaha aan isku tagno, maasha Allah, waqti aan qaadano, laakiin dhib ma lahan, gurigeyga ayaan ku dabaaldegayaa. Maasha Allah, waa ujeediin, gurigeyga ayaan rabaa inaan ku dabaaldego, asxaabteeda qaaliga ah, saa ujeediin. Marka insha Allah gurigeygaan rabaa insha Allah inaan ku dabaaldego, idinkana ila soo dabaaldegtiin. Meel walba adduunka aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay xornimo wanaagsan, sanad guuro wanaagsan. Lix iyo isheeg adiga 26-ka Juun waan kasoo gudubnay, maantana 1dii Luulyo ayaan maraynaa. Maasha Allah, hambalyo Soomaali weyn, meel walba aad joogtiin, Allah niigu xafido dhammaantiina. Waxaan taabanaynaa heestii xornimada. Socda insha Allah.
Asxaabteeda qaaliga, fiidiyahan aa ujeediin maraan soo geliyey. Markaan soo geliyey waxay igu dhaheen copyright ayaa kusoo galay, anoo baashaalayo oo faraxsan. Waxaan ku dhahay heestii calanka aan ku baashaalayo ayaan soo geliyey, waa ujeediin. Iisheeg adiga Nimco Hilaac iyo fanaaniin kale ayaa heesaayo. Marka waxaan is dhahay asxaabtaada waqti la qaado, la baashaal, la qaraaxayso. Heestana waan soo daayey, waa ujeediin anoo ku baashaalayo.
Gurigeyga ayaan ku dabaaldegayaa, maadaama banaanka la aadi karin. Saas darteeda farxaddan waxaan rabaa inaan la qaato wadankeyga hooyo, wadankeyga Soomaaliyeed. Maasha Allah, hadda waan ka maqanahay, laakiin dhib malahan. Sanadkan sanadkiisa hadduu Ilaah idmo, waxaan jeclaaday ama jeclaanay insha Allah anigi familkeygaba inaan aadno, farxaddana aan nila soo dhaweeyo hadduu Ilaah idmo.
Waxaaba isoo gashay biisheeg adig waraaq ordaysaan ku dhahay ayaa Gmailka iigu soo direen oo leeyihiin copyright waaye, waa inaad ka bixisaa. Anigana waxaa ugu tiragalay isheeg adiga 1da Luulyo inaan waqti la qaato asxaabteeda, aan ku baashaalo, maadaama magaalka meel la aadi oo bandow iska saaran yahay. Oo maasha Allah, saasay tahayna aan horeyba niiga soo sheegay wiil Soomaaliyeed wax ku haleeyay wadanka Jarmalka. Saas darteeda calankii iyo maba la arki karaba, xoogaa wax isku celiyaa, waxlee lasoo adeegtaa, ilmaha le iskuulka laga soo wadaa. Saas darteeda iyo sheeg adiga guryaha le laskaga soo laabtaa. Marka waxaan ku dhahay calankii aan kusoo labistay, waxaan rabay inaan waqti la qaato iyo sheeg.
Sanadkan sanadkiisa Ilaahay barwaaqo iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo. Soomaali Maxamed, meel walba aa joogtiin, hawada ayaa salaanta niiga soo marinayaa, anigoo ah walaashiina Shama Official oo ku cusub haddana baraha bulshada ama YouTube-ka. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa insha Allah bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo dhammaanteena, aamiin yaa rabbi.
Waxaan ku dhahay calankii aan kusoo labistay, waxaan rabay inaan waqti la qaato iyo sheeg adiga in asxaabteyda, heesta aan igula baashaalo. Ujeedin saa u baashaalay, maasha Allah. Waxaan ku dhahay aawahe, wayba soo waraaqayba iisoo tuureen soomaa oo leeyihiin Copyright kusoo galay, saas darteed waa video inaan ka bixisaa. Anna video waan ka sabri waayey, waxaan dhahay laazim waa inaan mar kale ku celiyaan dhahay. Codka aan silent saaraa maadaama heestii darteeda oo copyright kusoo galay ay igu dhaheen. Marka waxaan dhahay codkii aan silent saarayaa, waa u codeynayaan dhahay asxaabteyda, maadaama aan rabay inaan laakiin ay la baashaalaan oo saa u baashaalay aa ujeediin heesta aa maqashiinaan rabay oo 1da Luulyo aan ugu talagalay, maadaama ayaga xataa 1da Luulyo ay u qaadeen oo sanado hore la qaaday. Marka mar walba way noo cusubtahay sooma, laakiin macal asaf shadiid ay dhahaan Carabta, dhib ma lahan. Waxaas dhahay asxaabta cod u saar, saas una ugu sheeg in video mar aan soo geliyey oo ka bixiyey YouTube-ka oo dib haddana mar labaad aan ugu soo celiyey. Ujeedinta u baashaalay u faraxsanahay, maasha Allah. Laakiin dhib ma lahan, maadaama heesihii xataa copyright ay ka dhigeen, saanaa noo fiican, dembi la-aan. Codkaasaan isoo saaray. Hambaliyo Soomaaliya iyo meel walba adduunka ay ka joogtiin, Allah niigu xafido. Walaashin Shama Official ama Shamsa Maxamed. Marka waa kaase, hambaliyo, hambaliyo 1da Luulyo meel walba aad joogtiin Soomaaliya. Waxaan idin leeyahay waqtiga nii wacnaado, maasha Allah.
Asxaabey, anaa maxaan ku dhahay iqaadayba xaraaradda, ma fahanteen? Maasha Allah, intaasna waa naga kaftan iyo qaraaxo. Waxaan leeyahay meel walba adduunka aad ka joogtiin hambalyo Soomaali weyn, Soomaali Maxamed. Calankeena ha jiro, xurnimadeena ha jirto, ha waarto. Waa maalintii xurnimada aan qaadanay. Runtii aad baa ugu faraxsanahay. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.